Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Labadan maalmood anoo baabuurka iska wada baan qisooyinkii idiin soo duubaya. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan lasoo koobi karin, ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib walaalayaal, haahey, Ilaahay aan ka baqno. Xilli salaad hadday kuu tahay tuko. Reedhe, kor ma isu soo qaadaa? Kor ma gaabnahay mise anaa u maleeyey? Ilmaha rayaalo, ma gaabnahay? Kor ma isu soo qaadaa? Kor baa isu soo qaadaya. Haa, hadda ma moodaan inaan kor joogo? Ilaahay aan ka cabsanno. Xilli salaada hadday kuu tahay walaalow tuko. Aad iyo aad. Intaa kadib qisadeennii cajiibka ahayd baan inoo wadaa. Waa qisadeennii Norway. Norway yaanan dhihine, Denmark, gabadhii. Marka waa qaybtii saddexaad. Bal intii Ilaahay inaga gaarsiiyo baynu sii wadi doonaa. Codkii laga cabanayey, dadku waxay yidhaahdeen, dad baa waxay soo qoreen: "Laakaha Media markaad joogtid codkaagu waa dheer yahay walaalow, maxaa marka Baarlin Official timi codkaaga u gaaban yahay?" War waa kuwanaan ku duubaya, mobaylla waa idinku duubayaa, iga raalli ahaada. Hadda codkii waa soo dheereeyey, soo maahan? Commentigan ku arkayay dadkii ka cabanayay waxay leeyihiin codkii maasha Allah hadda uu dheeryahay. Waaya, aniguna dee tartiib markaan hadlayo Baarlin Official waxaa laga yaabaa daraadoo kale safar baan ka imi, waxaan isu soo maray dhowr waddan baan baabuurka ku soo maray, dhowr waddan baan baabuurka ku soo maray: Jarmalka, Denmark, Sweden. In yar baan seexday, waa soo kacay, muuqaalkan duubayey xoogaa anoo dhan baa waxaan ahaa dhinac baan ka hurday, ma fahanteen? Laakiin dee markii kale iska caadi baan ahay. Hadda waa anigan freshka, maasha Allah. Mararka qaarkood waddada anoo maraya inta istaaga baan wax idiin duubay. Waay, ma jecli inaan kala gooyo muuqaalada. Waxay inoo maraysay qisadaani ninkii oo islaantii la hadlayoo islaantii Santaaga ahayd. Santaaga wallas hadda ka hor baan waxaan idhi, mataqaanaa, nin yar anoo ah baan laba nin baan iska dhigayey, moogta, Macna Yare iyo Miyir nin la yidhaahdo. Macna Yare, Macna Yaraa wuxuu yidhi: "War sodoh waa masajaan, waa masuubo la meershay iyo mindi reerka ku loohan, gabadhay masaxda melmashaa abidkeed, adna waa ku mudda hay xusuusin maraanta." Igu qaata. Markaan maansidaa tirinayey waxaan u malaynayaa, Ilaahay haddaan ka cabsado, 17 meelaha, 17 sano meelahaas inaan jiray baan u malaynayaa. Xaqiiqdii, Ilaahay haddaan ka cabsado, 17 sano meelahaasaan jiray, haddaan ugu bato 18 jir baan ahaa. Marka haddana anigii isla anigiibaa waxaan idhi Macna Yare buu kii ahaa, ma ogtahay? Macna Yaraasaa yidhi. Waaba iska garanaysaa, nin sodoh maagay waa nin macno yare, ma ogtahay? Waxaan idhi: "Miirow, dhegayso, sodoh waa mahuraan, waa adduunka muggii iyo markab aan la idlaynin. Haddaad maalmo maqnaato ama meel yara gaadho ama mawdku ku gaaro ama maalku ku dhaafo, waa midii gabadheedii milcistay wadato la mashquusha dhibkooda." Halkaa waxaad ka dareemi kartaa. Aan inoo damiyo gaariga, joojin mayo maanta, joojin mayo. Bal waxa aan sameeyey aa ila aragteen. Waxaa weeye calanka Soomaaliya. Waayahay, aniga iyo baabuurkayga meeshaana waxaan rabaa balaan xire wakaa baabuurka jaqam waa sii xiray. Waxaan idin leeyahay la mashquusha dhibkooda. Sodohuhu marka labay u qaybsan yihiin: midna waa middaa fiican, midna waa mid maaragtay hadalla muusikadaas ay khasabtaye inaanan demiyeen baan ku idhi, inaanan demiyeen, ma demiyeen muusika jinniyo halkaas. Dadkaana waa taqaanaa, heesaha Maraykanka way iska diiwaan gashan yihiinoo dhab intaa yara. Anigana iigama duwana wacdale heesaha Maraykanka imaan dameer ciyay inaysan iiga duwana wacdale saddex walaayo jaamac Qur-aanka iigama duwana. Iyaguna copyright dhakab ilaa dad xoolahoodu feeraha uga tirsan yihiin.
War adigu si kasta ha ahaatee, ballan waxaan ku qaaday, waa kan, waa soo qaatay. Waxaan ballan ku qaaday inaanan joojin shaqadayda, aan isku dhex wado iyo anoo maaragtay barnaamijkayga wado. War islaantii ninkii isaga ahaa ahay waa u dulqaadan kartaan baan idhi maanta. Dan iyo duruufta igu kallifaysa, fadhigii aan ku fadhiisinayey oo gaariga aan ku xirayey baa maaragtay iga xumaaday. Waxaa dhacday marka, sheekadii baan idiin wadayaa, sheekana waa idiin wadaa, inaan duubo waxwana waa rabaa, inaan shaqeeyana waa rabaa. Waayahay, waxaa dhacday marka islaantii ninkii waa diiday. Haa, kee weye? Waataynu sodohda marin yaa maxaa. War ninkii islaantii wuu ogaaday inaysan wax wanaaga iyo wejiga u soo wadin, haddii uu gabadha lambarkeeda siiyana inaan waxba u suurtagelayn buu ogaaday, inaysan u suurtagelayn buu ogaaday, oo islaantu ay tahay islaan masiiba dunyo ah, islaan wanaagsan aysan ahayn. Khalaas, wuxuu sameeyey marka ninkaani gabadhii buu ku soo noqday. Islaantii wuxuu yidhi waa yahay naam. Telefoonkii wuu damiyey, tartiibtiisu isaga soo baxay, waxba dana kama yeelan. Gabadhii iyada ahayd buu ku soo laabtay, gabadhii buu la hadlayaa, odaygii buu la hadlay. Horta odaygii buu u sheegay si xaalad u dhacday. Maxaan kuu sheegayay buu yidhi niyo, war islaantan 40 sanaanu haynay iyo ka badanoo, waxa weeye siday tahay Ilaahay baa sida u uumay, adiguna waxba kama bedeli kartid niyo, ka leexuu yidhi, islaantan iska daa. Gabadhaanna iyadoo hadda ma kula sheekaysanaysaa? Haa. Caadi ma kuu tahay? Haa. Sidaas inay dhimatay ahaanba islaanta camal uga soo qaad, lambarkeeda ma hayadhe, maxaa ku waalaya, aabbahaa weydii ku dheh. Intaas anugu lama xiriiro. Maya aaba, way iga fakatay, anaa ku idhi, ilaa isagaa ku yidhi, ma ogtahay, waa la xiriiraa buu yidhi oo waa la hadlay, ma garatay? Marka si kasta xaaja ha ahaatee, waxaa dhacday gabadhii inuu dib ugu soo laabtay, inuu yidhi walaalay, ubadkeennii inaynu raadsanno oo gaalada ilmaheenni ka doonanno baa dantu ku jirtaa. Wakaa isaga marka iyadaa kiis ka gelisay oo gaalada waatay waagii tiri, ma ogtahay, waa kufsaday, laakiin inuu ilmihiisa dee nin waxyeelay uma diiwaan gashanaa inuu ilmihiisa waxyeelay, laakiin kiis kufsi ah oo kufsigaana waddan kale uu ka geystay bay xoogaa adugu kiis iska yara fudud bay ku qaadeen, oo waa kuwa dhowrka sano xiray oo sannado badan xataa aan xirin. Waxay sameeyeen marka gabadhii iyo wiilkii oo wada socda oo markaa isfahmay, oo gabadhu ay aad wiilka maaragtay u soo dhoweynayso, wiilkeedii yarka ahaa oo ninka Danimarkiyaanka ahaa dhalay, oo aad maaragtay isaguna wiilkaa yari aabbe ahaanba isagaba yaqaan, abti abti abti, oo uu ku talagalay cunugan yarka inuu Soomaaliga baro oo uu Soomaaliba kula hadlo, oo gabadhii luuqadda Denmark inta kala tegey uu Soomaali kula hadlayo, oo mar walba cunugii yarkaa dhagaha Soomaali ugu ridaya, ayaa waxaa dhacday inay markaas si wada jira u dooneen, inay u dooneen ilmihii yaryarka ahaa oo ka maqnaa. Dee islaan awalba cidi kama haysan gabadhan, iyada uun baan carruurtaa iyo isku taxallujin iyo waagii loo diidayay oo yaraanta mooyaane, kadib iyadaan ba isku taxallujinayn. Odaygii iyo islaantii toos bay baabuur bay raaceen, waxay u tageen qoladii gaalada ahayd oo ilmaha haysatay. Si nidaama ilmaha lagu kala haystay moogta, laakiin waa u tageen, way soo booqdeen, maalin bay way la hadleen, waxay yidhahdeen waa idiin imaanaynaa, noo imaaday dheheen. Dhibba umaba aragba odaygii iyo islaantii, noo imaada, because ilmahani waa ilmo ay yeesheen, iyagaa yeeshay, iyagaa qaatay, odayga iyo habartu iyagaa leh ilmaha. Cid baa idinku haysata iyo cid baa idinka daba imaanaysa iyo reerkan Soomaali baa la dhahaa, ciyaar ciyaar kuma qancaan iyo marun bay soo miyirsan doonaan iyo lagama lug baxo iyo waxaa ma yaqaanaan iyaga. Iyaga shaqadoodu waxa weeye bes ilmahan waa isa siiyeen, kalsooni dhaba bay ku qaateen, waxay aamineen inay iyagu ilmaha inay leeyihiin Ilaahay ka sokow, because 10 sano, 10 sano bay dee ilmaha iska haysteen oo wax kula hadlay iyo wax weydiiyey iyo wax juuq ugu yiri aysan jirin.
Dhowrkii sano oo hore oo ay dhoocisha yar ahayd bay laba jeer la hadhadashay. Markii dambena waatay uga tagtay, dee ninka iska raacday oo orgoodka doonatay. Igu qaata dee, orgoodka doonatay macnaha igu qaata waa iska kelmad suuqi wey, wax weyn maaha. Waaya, suuqi maaha, waa kelmad weyn weye, laakiin dee nin bay raacday baan ula jeedaa. Marka calaa iyo kulli xaal waa la ballameen. Reerku dhibba ma filan. Ninkan iyo naagtaani ilmahay mustaqbal iyo rajo ka leeyihiinoo ilmahay rabaan iyo ilmahay idinku haystaanba iyagu ma aaminine, waxay iska aamineen ha soo booqdeen, dee waa iska caadi, ilaa iyagaa hooyadood iyo aabbahood 10kii sano mar soo arkay moogtay. Gaaladan sidii oo kale isaga qaateen. Waaya, waxaa dhacday waa u oggolaadeen, balan bay la dhigteen. Maya, sabtida meel baan aadaynaa annaga iyo ciyaalka iyo balan baan leenahay, Axadda noo imaada xilliga noocaasa. Maalinkii Axadda hiririririg sidii loo socday baa dalab. Maalinkii Axadda loo yimi odaygii iyo islaantii oo labaduba dee ilma doona. Carruurtii arkay, carruurtii halkaas ka taagantay, tilmeerkiyan bay ku hadlayaan. Maxay hooyo, aabe, what's the hooyo? Hooyo maxay tahay? Hooyo anu waa leeyahay, aabba waa leeyahay, aabbahay waa kan, hooyaday waa tan. Maxay tahay hooyaday? Ciyaalkoodii wey. Maxay tahay hooyada iyo aabbahaa ka sheekeynaysaa? Maxay tahay niyo sheeka problema baa noola timaadeen? Akhi, dadkan madmadow oo foosh xuno noo yimi maxay yihiin macnaha? Maya, hooyadiinaan nahay, aabbihiinaan nahay, bababababa. Problem noocaasa bay ku fureen ciyaalkii. Gabadhii oo xoogaa dee qof weyna oo iyadu wiilka ka weyn baa inta u timi waxay tidhi, "Adiga miyaa hooyaday ah? Adiga miyaa aabbahay? Ama adigaa si caadi ay dhal?" Ilaa gaaladu haba haystaan, haba haystaan, laakiin si cad bay waxay u leeyihiin, hooyadiin iyo aabbihiin idin dhalay kuwaan weeye bay leeyihiin, oo si cad bay u leeyihiin kuwaana idin dhalay. Because gaaladu inta badan 90% waxma qariyaan moogta. Ciyaalkan yaan Ilaahay qadartiisa waxbaba qarin. War iga aamus, war iga aamus. Ciyaalkan gaaladu yaysan waxba qarin, laakiin ciyaalkani iyaga laftigoodu hooyo iyo aabe iyo filimada maaragtay xoogaa filin dheer bay u arkaan. Ma laga yaababa inay hahay, maba laga yaaba inay dankay leeyihiinba. Ciyaalkan waxay leeyihiin hooyo iyo aabe waxba kuwaanay u yaqaanaan. Ciyaalkii bay la hadleen. Gabadh yarayd taasay u fiirisay, waxay tiri, "Hooyo waa haystaa, aabbe waa haystaa fiican. Adiga miyaa i dhalay? Haa. Aabbaha adiga miyaa? Haa. Hadda idinma baahni camal, hadda idinma baahni, sukankeena mar kale." Waa ciyaalkoodii. Ciyaalkii af jooga looma adeego moogta. Xor aabbe iyo hooyo nagu fiican baa haysanaa oo fiican, idinka idinma baahnin, waxba idinkama baahnin, sidaa daraaddeed iska taga. Gabadhii waxba, gabadhu inta badan dhaqanka gaalada iyo waxaa iyo, laakiin waxa nabarku ku dhacay oo wadnaha hadalkaasi uu gantaalka ku yahay waa wiilka. Ciyaalka marka iyagii buu waraystay, gaaladii buu waraystay, iskuulkee dhigtaan, waxbarashada see ku yihiin, ma ku fiican yihiin? Wiilka yar baa saa ugu jeeda. Marka wuxuu yidhi, "Wiilka yar saasuu ii fiirinaya, ma iga jeensanayo, aad buuna iigu egyahay," buu yidhi. "Wiilka yar aad buu iigu egyahay." Marka wuu yidhi, "Cunuga yarkaa saasuu ii fiirinayaa." Gabadhu iyadu waxaas dan kama leh, laakiin dan badan kama leh, laakiin cunugu aad buu ii fiirinayaa buu yidhi. Waxaan dareemay, buu yidhi, inuu maaragtay cunugu ama reerkan cuqdad ka qabo ama uu rababa inuu sideedaba ila hadlo. Marka dhib kama qabo, iyaguna dhib kuma hayaan, laakiin su'aal uu isweydiin jiray baa jirtay cunugu. Marka dambe uu ogaanayaa moogta, cunugu su'aal buu isweydiin jiray ah, aabbaha iyo hooyada waay dadkan uma ekid kuma macnaha. Waxaa jira marka odagaan iyo islaantaani Dad waaweyn ay dhaleen baa jira, hooyo iyo aabe carruurta ay leeyihiin oo iyagu dhaleen iyo kuwa ay awoowaha u yihiinba waa dad caddaana oo iyaga u eg, laakiin kuwani uma eka dee, hooyo aabbayna leeyihiin. Cunuga nabarkaasa isaga si gaara u haya oo nabarkaasaa ku dhegan, laakiin gabadhu waxaa ma dareensana. Wuxuu yidhi waxaan arkay inuu cunugu, buu yidhi, inuu idareem aad iigu jeedo oo si fiican ii fiirinayo baan arkay, buu yidhi. Dareen gaara ii galay, buu yidhi. Marka iskoolkiisii iyo waxa iyo baan ka waraystay, isma ku fiican yahay, waa kan weydiin imaan doonaa waka. Marka laguma soo boodi karo ilmahaan rabnaa iyo inaan la wareegno iyo ilaa af jooga looma adeego. Ciyaalkii baa halkan taagantay, hooyo aabba fiican baa haysanaa bay soo dhiisay gabadhu, moogtahay. Waa inuu isbaraa ka horraysa, isagamana imaan karo. Odaygii maxaa ka taqaan? Oday Soomaali laandheere laandheere dhalay. Iskuulkii markii loo tilmaamay, carruurtan waa carruur waaweyn, iskuulka lagama doono, lagama keeno, xaafadoodu iskuulku ku dhow yahay, iyagaa si toos ah macnaha uga yimaada iskuulkooda, si toosana u aada. Wax iskuulka cid geysaa ma jirto. Odayga waa taqaana dee, oday Soomaali bala ah. Cunuga yarka aha inuu fiirinayo markuu arkay, odayga laftigiisa qalbigiisa waxbaa galay. Wuxuu soo aaday iskuulkii maalinkii Isniinta ahaydba, iskuulkii soo aadayba, ma cagba ma dhigin, bareegba ma qabanba, iskuulkuu soo aaday. Mar allaale markuu iskuulka soo aaday, wuxuu yidhi albaabkan gaariga saa u dhigtay, laakiin baan gelayaa, haddana iska adeeganayaa, qisadiina waa wadaa. Waa fahanteen baa u malaynaya. Waaya, waa istaaga istaagay, waa isdemisay, soo maha? Waa mahadsanta milyobil. Igu qaata, igu qaata, warquuqda iga daa roy. Yaa Ilaahay yaqaan, gaariga kaamaradiis waxbaa ku dhow buu leeyahay gadaal, waana beentii, waa hubaa inaan waxba oolin, isagaa gadaal ka raran, wax ka saaran yihiin. Waaye odaygii dee waxay inoo maraysay, odaygii itixaan buu ahaa, waa iska Soomaali ninkii isaga ahaa. Soomaalina waa iska taqaanaa, cajiib weeye, aad iyo aad bay cajiib u yihiin. Wuxuu sameeyey, waa iska soo dhaqaajiyey odayga gaari, wuxuu soo ordhigtay iskuulkii, iskuulkiibu soo dhigtay. Cunugii yarka ahaa oo iskuulkiisii iyo gabadhii iyo iskuulkii laga soo daayey buu gaaday, moogta, iyagii buu gaaday, ciyaalkii buu gaaday. Taxi buu wataa, meesha xaafadooda ku aadan buu istaagay. Ciyaalkii oo iska ciyaaraya buu arkay. Carruur gaala la dhaqantayna koob ma qariyaan hadday wax soo arkaan, wuuna og yahay, laakiin waxba kama gelin. Inuu isbaro keliya, hadafkiisu waa inuu isbaro, dan kale iyo wax kale kama laha. Alla Ilaahayow, Ilaahow dadkiyo dalkaba noo hagaaji. Si kale aan idhaahda garan mayo. Ilaahow dalkiyo dadkaba noo hagaaji. Gabdha Soomaaliyeedaana jeclaysan baan isha ku dhuftay, qac ku siiyey. Allah waaya, oday Soomaaliyeed meeshii buu baakin buu galay, cunug yarkaa buu la qoslay, waa gartay, "Waa kii shalay, odaygii shalay, war waa odaygii shalay," buu yidhi, kii ninkii madoobaha beladaa foosha xuma, ma garatay, oo lahaa anaa ku dhalay. Cunug yarkaa wuu soo aaday, wuu salaamay. See tahay buu yidhi, ma fiican tahay? Haye, taxi marka waa balaayo odaygu. Wuxuu yidhi halkanaan waxaan ku sugaayey dad baan qaadayaa, tagsiile weeye odaygu, moogta, gaarigiisa taxi baa ku qoran. Marka wuxuu yidhi markay u imaanayeenna taxi ahaan odaygu uguma imaanay, baabuur caadi uu watay. Marka waaba ku xisaabtamayay baad moodaa, kumana xisaabtamayn buu yidhi, laakiin Ilaahay ba iigu aadiyeyoo baabuur kaleeto oo baabuur caadiya anigu aan leeyahay maan iska wadnay buu yidhi marka aan u tegaynay. Laakiin Ilaahay baa dee marxaladda isku beegay oo ka dhigay, ma garanaysa. Marka qolo tagsiya, gabadhii yarayd gabdhayba maba ku soo leexanba. Wuxuu yidhi isha way igu dhufatay inaa cunuga la hadlaayo, way aragtay, igumana soo leexan, imana fiirin.
Danna igamaba yeelanba gabadhaan xun, laakiin wiilku waa igu soo leexday. Marka waxaan ku idhi buu yidhi, si uusan hadhow warbixinta wuu gudbin oo uu u sheegaya qolada caddaanka ah, si aysan cuqdad iiga gelin, waxaan ku idhi buu yidhi, dad baan qaadayay oo been baan ku cabbay buu yidhi, ma garanaysa? Waan runtay oo gaarigan wataa waa taxi, khalaas. Marka buu yidhi, cunugu waa ila hadlay, wuxuu yidhi, "Aabbahay miyaa tahay?" "Haa." "Adiga miyaa dhalay?" "Haa." Marka xaggee jirtay buu yidhi, xaggee jiri jirtay? Waddanka ma joogi jirtay? Su'aalo buu yidhi, su'aalo macnaha nin weyn ah buu i weydiiyey buu yidhi, oo haddii buu yidhi aan deg deg uga jawaabo wax iga imaan karaan buu i weydiiyey buu yidhi cunugu isla markiiba. "Aabbahay miyaa tahay?" "Haa." "Waddanka miyaa joogtay? Haddaa aabbahay tahay, maxaa igu imaan weyday?" Ma garanaysa? Nidaam noocaasa buu cunugu ila galay buu yidhi. Marka waxaan ku idhi buu yidhi, "Maya, anigu dalka waa ka maqnaa, waa lay xiray oo xabsi baa lay geliyey oo iyo waa sheeko dheer buu yidhi. Barnaamijkaas mana oran karo, wax aan ku oran karana maaha, oo dee qofkii la xiray waa dembiile, dembiilaan ahaana ma oran karo oo ilmaha kuma oran karo. Dembiilana ma ahayn, laakiin isagu wuxuu u qaadanayaa inaan dembiile ahaa. Sidaa daraaddeed cunuga waxaan ku idhi, dalkan ka maqnaa, anigii hooyaba dalka waa ka maqnayn, laakiin hooye waa iga soo horraysay, way joogtay. Sheeko noocaasa cabbaar baa sheekana dhex martay buu yidhi. Waa isfahnay. Waa kuu imaanayaa baan ku idhi, waxaan kuu keenayaa goods iyo macnaha macmacaan iyo waxbaan kuu keeni doonaa markaan kuu imaado asbuuca dambe. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu ii dirsaday bahal yar buu ii dirsaday buu yidhi, oo uu isagu markaas mindhaa iyaga inta ka dalbaday dhowr jeer ay u keeni waayeen. Si dhabana wuxuu u fahmay inaan aabbihiis ahay baa qalbigiisa toos u gashay buu yidhi, oo uu dareensan yahay, ma garat? Marka ii keen buu yidhi. Waa yahay, waa ka tegey buu yidhi. Gabadhii baan la ballamay, waxaan idhi cunugii yarka ahaa baan isaragnayoo iskuulkii baan dee anigu ugu tegayoo. Allah, gabadhii waa qaracantay. Maxaa ugu tagtay? Hadday inaga ilaalinayaan, cuqdad bay gelinayaan. War cuqdadda ma gelinayaane, ninkan yarka ah baa wuxuu yahay nin caqli badane, alaab buuba ii dirsaday oo alaab baan u keenayaa. Iyagana wuxuu ku oran doonaa aabbaa ii imaanaya oo alaab buu ii keenayaa buu oran doonaa buu yidhi, oo ku oran doonaa. Iyagoo ina sugaya baynu uba tegaynaa. Xataa ballan ahaanta, ballan haddaan ka qabsanno xataa inaguma adkayn karaan oo ma garanaysaa, shuruud inaguma xiri karaan. Meeshaanaan gadaal gadaal isaga gelayaa si aan parking-ka wax isaga duubo. Weligaaba quuqlay, waa ogahay kaamarada inaan waxba oolin. Haddaa sax sheegaysaa, haddaa run sheegaysaa. Waayahay, waxaa dhacday marka wiilkii ilmaada rayaalow raalli ahaada, xaafaddii parking-kii xaafaddaa imi, haddaan intaa kasii wadaya. Marka cunugii wuxuu yidhi, macnaha waxaan u sheegay buu yidhi, gabadhii baan sidii u sheegay, hadallaana dhex maray aniga gabadha. Almuhim, Axaddii bay gaartay, Axaddii dambe bay gaartay. Iyagii baan la ballamay buu yidhi. Marka iyagii baan waxaan wacay, Khamiistii baan wacay. Waxaan idhi, waxaan is aragnay hebel, anoo taxi, ma garanaysaa, xaafadda iskuulka agtiisa meel wax ka qaadaya baan arkay gabadhii, isaga waa wada socdeen. Kadibna isagii baan isa salaanay, alaab baan u baahanahay buu yidhi, alaabtii baan usoo wadaa. Waxay tiri, maba noo sheegin. Yaa farxad buu yidhi, meel aan isdhigo baan garan waayey. Marka islaantii telefoonka iga qabatay igu tiri cunugu maba noo sheegin, ma aaminsanayn buu yidhi inuu qarin doono wax, inuu qarin doono ma aaminsanayn buu yidhi. Farxad buu yidhi baan saa ula kala dhacay dhica. Marka Waa u tagnay anoo u wada buu yidhi, waxaan u qaaday buu yidhi bahalkii yaraa uu ii dirsaday oo boombalo ii dirsaday buu yidhi. Boombalihii iyo waxaan u qaaday buu yidhi baaskiil aan ka bixiyey lacag macnaha $1,000 ku dhow oo aad qaali u ah oo nooca ugu qaalisan baan u qaaday oo isaga la eg baan u qaaday. Baaskiilkii baan u soo dejiyey, gurigii baan nimi, waxaan idhi hadiyad baan ku wadaa, baaskiilkii baan u soo dejiyey. Cunugii madaxii baa qarxay buu yidhi, sababtoo ah baaskiillo waa hore loo gaday bay haystaan oo gabow ah. Odagaan iyo habartaan wax kama dhacaan, laakiin baaskiillo waxay haystaan gaboobay, bahal baaskiilahoo ciyaalka iskuulka dhigtaa xataa aysan wadan buu yidhi baan gaariga uga soo dejiyey. Cunugii madaxuu isqabtay, baaba waaba igu dhegay buu yidhi. Gabadhii yarayd markaasay dhug soo yeelatay buu yidhi, dhug markaasay dhug yeelatay, dhug halkana la yidhahda maskax macnaha mukh muqfrad ma garanaysa. Markaasay yeelatay oo ogaatay waxa aan u nahay. Waa u huray buu yidhi, waa u huray. Haddii lay odhan lahaa buu yidhi $30,000 buu yidhi waa shubi lahaa baaskiilka. Macnaha inaan ilmahan qalbigooda saa ugu dhego keliya weeye buu yidhi waxaan raadinayaa, annagoon odhanna sii in carruurtu marka hore na barato. Gabadhana waxaan idhi ka bax siin iyo weydiisi aan ilmaha weydiisanno iyo inaan ka qaadanno iyo u soconno iyo waxaas oo dhan xagga dhig, bes keliya in aan barasho iyo salaan ugu soconno keliya. Cunug yarka ahaa buu yidhi waaba saasuba isugu kay dhigay, waaba igu maran yahay. Markaan tegaynay buu yidhi gabadha yartaa waxay tiri, aab wax ma kaa codsan karaa? Markaasaan idhi haa. Markaasay tiri, baaskiilka aa u keentay hebel mid isagoo kaleeta ah oo gabara ii keen haddaa awoodid. Odayga gaalka ahaa wuxuu yidhi ma og tahay waa qaali kan, lacag badan baa laga bixiyey, meeqa ka bixisay buu yidhi. Ulakac iyo ulakas buu yidhi, kafiitadii baan wadaa. Markaasaan idhi haa, qiimahaasaan ka bixiyey, lacag qaaliya wey. Ilmahanna waxa wax loogu gadaya waa yaqaanaan oo waa carruur waaweyn, weligood iyo allahood macnaha dhowr sano lacagtaas kagama bixinba reerkan. Isna hal baaskiil buu ugu gaday, moogta ciyaalkuna waa dareensan yihiin. Marka aabbu kaasoo kale markaasuu yidhi mid ka fiican baan kuu keenayaa baan ku idhi. Habartan iyo odaygaani carruurtan gaaladay xoogaa lacaga kaga qaataanoo way hayaanoo ilmo ay dhaleen ahaan uma hayaan, oo ilmaha ay dhaleen dee lacag yar baa ilmaha lagu siiya, laakiin ilmaha markay hayaan lacag xoog lay ku qaataan. Waa ilmo yaryar oo ay koriyeen oo waa reerkani wax badan bay dhuuqayeen ilmaha, weligoodna wax weyn ma siin labiskooda ka badan. Wuxuu yidhi waxaan kuu keenayaa bisha dambe. Markaasay isxumaysay buu yidhi, bishaan isaguna baaskiil buu wadanayaa, aniguna baaskiil la'aan miyaan ahaanayaa? Anigana waxaan rabaa buu yidhi inay baahi dareento. Markaasaan buu yidhi inta fakeray baan waxaan is idhi amuu u soo gadaa odaygu. Markaasaan idhi waxaan kuu keenayaa axadda dambe, hal asbuuc. Okay, way farxday, way boodbooday, khalaas. Wuxuu yidhi boodboodaday boodboodaysabay buu yidhi odaygii bay ku dhegtay. Intay boodboodday inay aniga igu dhegtaa la rabay sidii wiilka. Inta boodboodday bay odaygii gaalka ahaa ku dhegtay. War ila intanoo kale, war ila intanoo kale. Waa lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaantii oo caadiya. Wuxuu yidhi waa yahay, waa iska imaan doontaa. Waa iska tegey buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi Dhegahani inay u daloolaan baan arkay, oo labadaa dhegood inay u daloolaan gabadha baan arkay. Wiilkana buu yidhi dheg baa u daloosha, hal dheg baa wiilka loo dalooliyey. Gaala waa balaayo moogta. Wiilka dheg bay u dalooliyeen. Macnaa gabadha markii loo daloolinayay buu yidhi anigana waa loo raaciyey cunuga yarka. Ilaahow bela qoorta ha noo gelin, qoladaa uba gelise. Waa arkay buu yidhi gabadha inay dheguhu u daloolaan. Wuxuu yidhi laba dhegood oo yaryar oo dahaba iyo baaskiil nooca loogu talagalay orodka oo kii cunuga laba jeer ka qaalisan, maadaama ay markay faraxday gaalka ku dhegaysay oo anigaysan aabba ii aqoonsanayn weli buu yidhi baan waxaan isiri bahashiisii aan ka baxshayna kafiitadiisiina jeebkaan kusoo qaatay, aniga keligay baa soo aaday buu yidhi. Sababtoo maamadu waxna uma keenayso, xataa markay u timaadana cunugaanay ku mashquulsan tahay inta badan, waa hooyo, laakiin maadaama aysan waxba siinayn oo ciyaalkii aysan waxba siinayn, soo jiidashaduna aniga dhinacayga ka socoto, waxaan idhi iska joog, anaa u tegaya. Laba jeerna ay soo aragtay, xoogaa niyaddu u dhisan tahay. Bahalkii baaskiilkii baan isugu soo xirxirayoo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Gaari 2020gii abuu cunuga u keenay oo kale, 2023-ka aan la gaarin bahala baan u keenay buu yidhi gabadhii, oo kii gabdhaha ah oo aan labada indhood lagu hayn karin, qurux iyo qaabka u yahay. Waxaan ka bixiyey buu yidhi dhowr iyo 20,000 oo karoon baan shubay qaarkood, qaar kaleetana wuu qaatay. Ablamaan waxaa macnaha qaab waxaa jira la qaadan karo oo dayn ahaan loogu qaadan karo. Lacagtii intii badnayd buu shubay oo bahalkiibu soo qaaday. Inaa lil qiimihii laga baxshay iyo kafiitadii iyo laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah, wax loo dhowaan karo oo indhaha lagu hayn karo maaha. Ilaahow adaa weyn oo waaxid ah. Gurigii baan soo hor istaagay, islaantii aan la soo hadlay, waxaan ku iri bahalkii baan u wadaa, baaskiilkii ma u wadaa? Haa. Oo waa yaabeen buu yidhi gaaladii. Oo wallaahi nin fiican baa tahay, aabba fiican baa tahay. Inaa carruurtan u socda aniga inaan qalbigooda hanto oo ka qaadoba iyaga weliba ma dareensana, sababtoo ciyaalkan waa isa siiyeen, waa laba bahal ay meel cidla ah ka heleen, bahalahooda iyagaa korsaday, iyagaa leh. Maba aaminsanaba cid baa idinkula hadli karta ama cid baa idinka qaadan karta ama cid baa, maba aaminsanaba. Waa aaminsan yihiin waxooda inay labada ciyaalka iyagu leeyihin. Wuxuu yidhi gaariga waan soo hordhigtay, markaan u imaanayo tagsiga uguma imaadee baabuurkayga yar baan ugu imaada. Baabuurkayga yarka ahaan wataayo waa nooc iska buu yidhi maxaa jilaysanoo miskiina, gaari miskiin macnaha. Ilaa laba baabuur oo tagsiya oo noocii dambe oo qaaliga ah buu leeyahay, laakiin baabuur miskiin buu wataa oo meelaha safarka iyo ku aadaado. Marka buu yidhi maalmaan imaadaa oo ay dad qaraaba ahi degan yihiin oo faamila, intaas halkaasaan ku imaadaa buu yidhi, maalmaan imaadaa. Kaas buu yidhi intaasaan ku aadaa oo maylkaa badan oo baabuurtayda ay soconayaan cusub baan diidayaa buu yidhi, kaa intaasaan ku aadaa maadaama aan tuuri doono ninkan baabuurkan xunka wata. Oo cunugii yarka ahaa tagsiga maalinkuu igu arkay iyo waxaa iyo shib uma sheegin, kalamana hadlin. Cunug waa nin aamus badan oo aad u aamus badan. Gurigii markaasaa usoo istaagay, cunugii yarkaaba igu soo booday aabe. Markaasaa waxaan u keenay buu yidhi buskud iyo xalwad iyo alaab aan u sidayo, alaab Soomaali ah, sambuus baan u soo qaaday buu yidhi, oo aan rabaa buu yidhi inaan maaragtay sambuuska ay siiyo oo ciyaalku ay xoogaa waxyaabahan cunnada yar oo fudud ka helaan, khansiir bay cunaan iyo balaayo moogtahay. Markaas buu yidhi baan alaabtii baaskiilkii baan soo dejiyey. Gabadhii yarayd buu yidhi dhulkay isla dhacday, farxad way qaadan weyday, way boodbooday, igu dhegamaysa buu yidhi gabadhaas. Anigaba inaan aabbaheed ahay ma oga. War il Annagaa balaayo doona iguba soo, macnaha inay ku soo boodo oo ku dhegto oo farxad sida cunuga. Cunugu buu yidhi, markii uu halkaa iga arkay buu igu soo orday buu yidhi, wuu igu dhegay. Markaasaan dhundhunkaday oo kal iyo laab u qabsaday cunugtii buu yidhi. Bahal anoo u soo dejiyey baaskiilkii bay dhulka isla dhacday, farxado waa bodbod lagu halka, yes, yes, yes bay ku waalatay buu yidhi. Dan kama yeelan, bahalkii bay soo qaadatay, waa la soo fariistay, kafee bay ii keeneen, waa sheekaysanay. Bahalka meeqaa ka soo bixisay? Way fariisan wey, iyadu ma fariisanayso, bahalka bay fuushay, baaskiilkay bay fuushay, la soo wareegaysaa. Aad bay baaskiilka ugu faraxsantahay. Islaanta baa tiri, "Kaalinaya, soo fariiso, dhegeyso." Khasab buu yidhi, waa laygu soo fariisiyey. Anigana lacagta qaaliga waxaan uga soo bixiyey mid ka fiican kiisa cunuga, maadaama aan u soo gaday inay igu sii jeclaataan rabay, maadaama ay ninkaa galo. Habartii bay ku dhegtay, odaygii bay ku booday. Aniga meeshaan fadhiyaa buu daanyeer la fadhiya kama duwani. Ilaahow ada qaadira oo wax walba uumay. Odaygii bay ku dhegtay. Cabbaar yar markay fadhidaba, lacagtii warqaddii bay dhaheen, "Kan meeqa lagaa soo siiyey?" Mise 24,000 baa ku qoran iyo 999, waa adigu 25,000, 2,500 oo dollar. Odaygii buu leeyahy odaygii. Islaantii madaxa is haysaa, cunugtii yar tahay, lacagtii bahashii warqaddii bay fiirisay, waa akhriday, waa odaygii bay ku dhigtay. Korkayga xataa saa u taaban mayso yiri, korkayga aniga agtayda xataa imaan mayso. War ilayn tanoo kale odayga waxa ku dhacday lama arag iyo lama maqalkii baa ku soo baxday. Qof bannaanka ajnabi kaa ah oo aad wax siisay baa xataa kugu dhegay moogtay. Ilmahaagii oo aad saa uga farxisay oo aan kala ogeyn ka warrama. Urugo adduun buu yidhi baa isugu kay timi, laakiin taa beddelkeeda wiilkii anigu dhabta igaga fadhiya, saasuu ii fiirinayaa buu yidhi. Marba su'aal buu i weydiinayaa buu yidhi, aanan jawaabteeda hayn. Aana nin weyn ninkii inaan ka jawaabo waa ku khasbanaa. Maxaa ka shaqaysaa aabe? Taxi baan ka shaqeeya. Waa ugu soo celcelinaya, waa weydiinayaa, maxaa aabe noogu imaan weyday? Aabe dalkan ka maqnaa. Aniga maxaa midkaa qaaliga oo kale iigu soo gedi weyday? Adiga wiil baa tahay, kanaa fiican. Wuxuu yidhi, dhegihii dahabka ahaa baan u soo saaray gabadhii. Dahab waxba uma taqaan buu yidhi. Dahabka dahab miyaa? Okay, waa qurux badan yihiin, waa fiican, dhaga yaryar aad u qurux badan, dhaga waa qurux badan yihiin. Islaantii baa fiirisay, wow, dhagaa loo soo gaday dahaba. Oo islaanta qaali bay waxaan leeyihiin, way og tahay, laakiin gabadhan yar waxba. Hooyadeeday ula tagtay, hooye gaashii bay ula tagtay, waa u gelisay, dhegihii bay gashatay, muraayadii u tagtay. "Thank you," bay leedahay, waa mahadsanid, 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 baaskiilka waa ku mahadsan tahay, dhagaha waa ku mahadsan tahay.
Horay ka dhaqaaqay.